Waa hagaag, saaxiibyaal. Donald Trump ayaa saacad ka hor weeraray Soomaaliya iyo Soomaalida Minnesota. Wuxuu yidhi ma haystaan dowlad iyo booliis, waxay yaqaanaan bes ah dhac, dil iyo burcadbadeednimo.
Soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan Soomaalidii ku dhaqneed dalka Maraykanka, weliba khaasatan magaalada Minneapolis. Maxaa haddaba ka soo kordhay ninkii Trump ahaa oo waxaan arkaynay madaxdii Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshadii Soomaaliyeed waxaa weeye sida caadada aheedbu ku taagtaagsaday, weliba caayi caraatan iyo weliba hanjabaad mar kale haddana lasoo istaagay. Muuqaaladan intaan kula wadaagin ka hor, waxaan doonayaa horta inaad like iyo subscribe-ka marka hore channelka noo saarto, kusoo dhawaato, kamid noqoto saaxiibada halka nagala jaan qaadayo. Trump wuxuu yacni mar kale buudka la dulmaray Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, isagoo weliba sida caadada aheedbu yani waxaa weeye garawsaday, yani mise fahmay in cid usoo jawaabaysa aysan jirin Soomaalida, inuu waxaa weye iska caayaa, iska dacayadayaa, muxuu ahaayey, madaxdeeni Soomaaliyeed inaysan hadal kasoo dhihi karin, oo weliba yani waxa weye wuxuu arkay dadaan dad lahayn, dal lahayn, suudoon uu ka samaysan kara inay yihiin. Haddaba marka Trump muxuu ka yidhi madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka? Haddeertaanse maxaa ka soo kordhay ciidamada ICE iyo sidoo kale qabaqabashadii lagu waday Soomaalida ee weliba cunsuriyiinta ahayd? Maxaa ka soo kordhay? Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
War oo naxdin leh maanta, sida ay sheegtay haweeneyda afhayeenka ka ah Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waxaa Madaxweyne Donald Trump uu quudareynayaa ama uu rabaa in uu dib u celiyo, u musaafiriyo dadka Soomaalida ah ee aanan haysanin sharciga dhalasho ee wadankan ama kan deganaanshiyaha ee ku joogay wadankan qaarkood in badan oo kamid ah waxaa loo yaqaano TPS-ka, waa temporary protection statuska ama sharciga yarka ahee qofka si ku meel gaar halkan uu ugu joogi karo, anytimena wadankiisa loo celin karo. Arintan waxa ay daba taallaa kadib markii dibadbaxyada, saad ogtihiinba, iyo dhibaatooyinka xoogani ee ka socdaan gobolkaasi Minnesota, isla markaasina qaatiyaan laga joogo wixii dilkii xataa ka dambeeyay gabadhii Renee Good, in xal loo helo xaalada gobolka. Waxaad ogtihiin in shalay galab meeyarada magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo laisku dhaho Minnesota, oo uu barbar taagan yahay ninka ka ah gobolkaasi xeer ilaaliyaha guuda Keith Ellison la dhaho, in ay sheegeen in ay muhiim tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ICE ay uga baxaan halkaasi. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo isku raaceen labadaas magaalo in ay dacwad ka xareeyeen Homeland Security-ga oo ciidamada ICE ay hoos yimaadaan. Qalalaasaha iyo xasarada ka jirta gobolka Minnesota waa uu sii ziyaaday. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump inuu ciidamo geeymo iyo ayse ciidamo uu kasoo celinaynin. Waxaa jirta hadda in 1000 ciidamo hor leh uu u wado gobolkaasi. Waxaa jirta in dad fara badan qaqabashadooda la waday. 24-kii saaci ugu dambeysa dadaan anigaba aqaano ayaa laga qaqabtay Minnesota, oo qaarkood dhalinyaro darbiga kasoo booda ay yihiin. Waxaa laga qabtay Karmel Mall, waxaa laga qabtay St Paul, waxaa laga qabtay meelo kaleeto kamida isla gobolkaasi Minnesota. Marka xaaladu aad bay u cakiran tahay. Trumpna xoogiisa oo dhan waxa uu geeyay gobolkaasi, haddii ay noqon lahayd xubno ka socda wasaaradda Treasuryka oo lacagaha iyo waxyaabahaasi dabagelaysa oo baaraysa lacagihii la lunsaday, sida laleeyahay meelaha ay ku baxeen, dadyoogii wareysanayso. Waxaasi FBI da ayaa joogto, Homeland Securityga haweeneyda madaxda ka ahaa joogto, waxaa joogo saraakiil kaleeto heer federaal ah. Marka xaalada gobolka Minnesota maalinba maalinta ka dambeyso wuu kasoo darayaa ama wuu isa sii bedelayaa. Waxaa intaasi dheeri ah in iskuuladii ay xiran yihiin. Waxaa dheeri ah in maaragtay isu socodka dadka ay adag tahay. Meelaha qaarkood businessyada uu curyaan ku yimid oo aysan jirin goobo ganacsi oo furan, hadday noqoto goobaha Soomaalida ay ku ganacsanayeen, haddii ay noqoto daycareadii oo la xiray, haddii ay noqoto federal fundingka meelaha qaarkood oo la joojiyey, oo wasaaradda beeraha sida ay sheegtay aysa siinayn dhaqaalihii 120-ka milyan aheyd ay gobolkaasi siinaysay. Waxaa jirta in baaritaanada iyo culeyska faraha badan ee gobolka ka jira uu saameyn ku yeeshay kala aragti duwanaanshiyaha madaxda gobolka iyo xataa, maxaanku iraahdayo, madaxda kaleeto ee dowladda dhexe ee halkeedii taha iyada xataa.
Waa hagaag, saaxiibyaal. Donald Trump ayaa saacad ka hor weeraray Soomaaliya iyo Soomaalida Minnesota. Wuxuu yidhi ma haystaan dowlad iyo booliis, waxay yaqaanaan bes ah dhac, dil iyo burcadbadeednimo. Burcadbadeednimada waxaan kaga joojiyey gantaal. Haddii mar kale ay isku dayaan burcadbadeednimadana, waa markii adduunka ugu dambaysay. Intaasi kadib Donald Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday Soomaalida Minnesota, wuxuuna yidhi Soomaalida waxay ka imaadeen meel aan waxba ka jirin. Waxay Minnesota ku wataan baabuur qaali ah sida Mercedes, ceer ayayna qaataan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu sharciga kala laabanayo kuwa sharciga haysta. Kuwa sharciga haysta waan kala laabanayaa haddii dembi lagu helo. Haddii Maraykanka ay u imaadeen fawdo iyo dhac, xabsi weyn ayaan ku ridayaa. Ilhaanna Soomaaliya ayay ka imaatay. Donald Trump ayaa caawa waxba u reebanin Soomaalida Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya joogaba. Wixii soo kordha Shaaciya One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada Shaaciya One Show. Waa hagaag, saaxiibyaal. Maamulka Donald Trump ayaa fariin argagax leh u diray Soomaalida haysata sharciga TPS. USCIS ayaa maanta sheegtay in Soomaalida haysata TPS ay waddanka ka baxaan ugu dambeyn bisha March 17-deeda. Xaaladda Soomaaliya way soo hagaagtay, Soomaaliyana ma buuxinayso shuruudaha sharciga TPS ta lagu bixiyo. In muwaadiniinta Soomaaliya ay si kumeel gaar ah u joogaan Maraykanka waa mid ka soo horjeeda danaha qaranka, waxaa sidaasi tiri Kristi oo ah xogayaha amniga gudaha Maraykanka. Ku dhowaad 2471 ruux oo Soomaaliya ayaa haysta sharciga TPS, waxaana sharcigan la siiyaa dadka waddamadoodii uga soo cararay bini'aadinimo ama xaalad ammaan. Sharciga TPS ee Soomaalida ay haysata waxa uu dhici doonaa 17-da bisha March ee foodda inagu soo hayso, haddii aan la cusboonaysiinin ama maxkamadi aysan soo faragelinin. Waxaa deportation la kulmi doona Soomaalida haysata TPS ta oo tiradoodii gaaraysa 2471 ruux. Wixii soo kordha Shaaciya One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena follow ina soo dheh. Mahadsanid.
Muuqaalada saaad u jeedaan, ninkii Trump ahaa qaab noocaas ah ayuu mar kale haddana waxaa weye la soo hortegay bulshada Soomaaliyeed inuu mar kale haddana uu qaab noocaas ah u caaya. Trump waxay muujinaysaa middan ee weliba kusoo beegmaysaa in uu arkay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inaysan ka falcelin karin waxa maanta waxaa weye lagula kacaya Soomaalida ku dhaqan Minnesota iyo weliba sidoo kale magaalada Minneapolis. Waxay kaloo yacni waxaa weye imaanaysaa mise waxaa weye arrintaas ay kusoo beegmaysaa in madaxdeena Soomaaliyeed in mar walba uu sidaa u caayaa ninkaasi Trump ah inay noqoto wax caadi ah oo cid ka falcelisaa aysan jirin. Trump arrintan haddeertan uu muujiyey waxay yacni aniga xaggayga igala muuqataa mise ay la tahay in Trump uu leeyahay waxaa weye Soomaalida ha isku tashato, waxaa qabsato. Mar walbana inuu ku tilmaamaa waddan inay ka imaadeen Soomaalida aana lahayn wax booliis ah, wax amni ah, aysan ka jirin wax cadaalad ah. Waxaa yacni waxaa weye kulley taasina ayaadna sidoo kale ay imaanaysaa mise ay kusoo beegmaysaa in Trump uu arkooday dhaqanka iyo weliba Soomaalida qaabka maanta ay yihiin. Dhalinyaradii geysatay dhacii waxaa weeye iyo boobkii ee lacagaha ee muxuu ahay stateka Minnesota laga dhacay ayaa waxaasoo dhan waxay yani waxaa weye ee hoos tagayeen. Ee weliba arrintan waxaa yani dadka Soomaaliyeed inta badan dadka weliba ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda waxay leeyihiin dadkaas dhalinyaradaas dhacii iyo boobkii ay geysteen ayaa arrinta ayada ah waxay yani waxaa weeye muujinaysaa in Soomaalida in badan ay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaar ay ku kacayaan. Haddaba marka waxaan leeyahay kolley madaxda Soomaaliyeed lagama sugayo inay kasoo falceliyaan arrinta noocaas ah, laakiin waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba geesinimadii iyo waxaa weeye halyeynimadii ay muujinayeen Inay meesheeda kasii muujiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab taagay mar walba ay niyadda geliyaan. Annagana halkan aan uga soo duceynaynaa si walbo iyo xaalad walbo iyo waxaa weeye meel walbo oo markaasi Maraykan gudihiisa ay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar walbo uu garab siiyaa ayaan waxa weye usoo weydiinayna. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.